Halkani waa garoonka stadiumka magaalada Garowe ee Mira Awaare. Waxaan ku suganahay labadan dhalinyarada ee dheega ee kala xiga. Waxay ka kala tirsan yihiin kooxaha degmooyinka Garowe iyo Buurtinle. Ugu horeyn bal soo bilo, magaca ku bilow.
Saam Maxaa Xuseen wey magacayga oo saddexan. Ilaah baa mahad iskale horta garoonkan caafimaad nagu keenay, caafimaadna Ilaahay inuu nooga saaraan rajaynaya. Dee niyo aad baan ugu faraxsanahay inaan walaalkay maanta la ciyaaro, oo weliba annagoo isku guri ka soo wada baxnay oo isku weliba aan kala tiim oo kala ciyaarna. Hadda kahor dhowr jeer baa iska soo horjeesanay, wax hadda nagu cusub annaga maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dhawaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV. Wax kale oon halkan ka sheegaya maanta inay wada ciyaarayaan daafurkii gobolada, waxaan ka wada degmooyinka Nugaal, laguna furayo Garowe iyo Buurtinle. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa annagu aan martigeliyaashii nahay. Mar hore iyo mar dambaba waa soo dhaweynaynaa. Sportskuna waa ixtiraam. Waxaa maanta naga soo horjeeda, iga soo horjeeda walaalkay. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadeeda mid ka midna guusha.
Labadiina horta keeni weyn?
Aniga weyn labadeeda.
Bal see dareen noocay ayay ku gelinaysaa maanta in wiilkaa yara walaalka ahaa aad kasoo horjeedaan, isku guri kasoo toosteen, misena xifaaltan ka dhaxayso, maadaama 90-ka daqiiqo garoonka lagu jiro xifaaltan adag uu jiro? Bal dareen noocaya?
Runtii horta waa dareen la yaab si u leh, laakiin kubaddaas sidaasba iska ah. Mar walba waa inaad sharafta difaacdaa meesha adigu aad matalaysid. Haddii maanta anugu aan gobolka Garowe aan matalaya, degmada Garowe, isna degmada Buurtinle matalaya. Waxaan halkan aad uga salaamaya labada shacab oo labada degmaba. Ixtiraam iyo xushmad baa kubadda ku dheehan tahay. Waxaan rajaynayaa iyagana guul, annagana guul, kii labadayada guulaystaba guul, insha Allah.
Adiga waxaa matalaysaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Maxay tahay sababta aad u matali weyday degmada Garowe ee caasimadda Puntland?
Niyo run ahaantii waxaa la yidhi mataqaanaa horta sportska sharci iyo nidaam buu leeyahay. Sharci iyo nidaamku leeyahayna waxa weeye marba kii soo horeeyaa loo ciyaaraa. Dee shanta degmona aniga horta way la soo yani degmooyin badan oo ii yeeray way jiraan, laakiinse degmadan Buurtinle ayaa ugu horreysay degmooyin ii yeedha. Sidaas darteed baan annaga ugu ciyaaray, sababta mar sharci baa ka yaalla.
Bal markaan si kale aan u dhigno, waxaad la lalabaysaa walaalka kaa weyn, isku gurina waa kasoo toostaan. Marka laga yimaado walaaltinimada, marka garoonka la joogo labadiin waxaad tihiin laba xul baa kala matalaysaan. Bal matal ahaan, dareen ahaan, dareen noocaya ayaa ku?
Horta run ahaantii waa farxad in walaalkii iga weyn in aan saaxadda kubadda cagta ku wada sugannahay maanta. Laakiinse mataqaanaa dee kubaddu ma leh markii garoonka lagu jiro oo 10 boorta garoonka loogugu soo geliyo oo player lasoo xushay aan tahay, ma leh walaal ma yeelato kubadda.
Waa nin iyo wuxuu shaqaysto.
Waa nin iyo wuxuu shaqaysto iyo xirfadiisa.
Maxay tahay fariinta u diraysa?
Farinta u diriyo dee walaalkay waxaa leeyahay mar walba anu guul baan la jeclaa, inuu guulaystaan rajaynayaa.
Laakiinse adiga guushiisu adiga guulraada weeye.
Guushiisu aniga guushayda weeye mar walba, laakiinse degmadeeda inay guulaysatana aad baan u jeclaa, laakiin isagoo hadduu guulaysta anu kama yani ma diidani.
Aye, bal dareen noocay ayay ku gelinaysaa maanta inaad yar kaa yar aala tartamaysid, loolan ina ka dhexeeyo, marka laga yimaado dee xiriirka walaalnimo, dareen noocaya ugu dambeyn?
Runtii waa mid aad u farxad badan inaan maanta iska soo horjeedno oo laba degmo kala matalayno, walow nin walba uu difaacayo degmada uu magaceeda dhabarka ku sito. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan guuleysto, kuwii guuleystaa Ilaahay ha naga wada dhigo, ama isaga ha ahaado ama aniga ha ahaado, kii guuleystaaba insha Allah. Labada kooxoodna waxaan leeyahay kii guuleystaa.
Aad baan ku mahadcelinayaa, mahadsantiin, kulligan rajaynaya labada.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.